Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ramaas ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid shirkadda Modern Global Trading ay ku soo bandhigaysay saliid cusub oo kuwa gawaadhida ah oo lagu magacaabo Riflab, taas oo lagu sameeyey dalka Turkiga. Munaasibadaasi waxaa ka qayb galay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb Maxamed, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasibadaasi daafuray Axmed Naasir Xirsi oo ku hadlayey afka mas-uuliyiinta shirkadda Modern Global, waxaanu sheegay inay saliidani tahay mid baahi badan loo qabay, islamarkaasina tayo leh.
Shirkaddan sida magaceedu yahay Modern Global Trading Company, waxa ay asaaskeedu ku yimi kadib markii research ama cilmi baaris lagu sameeyey gudaha Somaliland baahida ka jirta ee saliidahaas engine oilka iyo guud ahaan mashiinada kala duwan ee wax soo saarkaba dhulka laga heli karo ama meesha laga heli karo ee baahida dabooli karta, taasoo iyadana la ogaaday inuu yahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, saliid lagu sameeyo oo yani virgin ah, oo waxa weeyaan standardkeeduna sameeyo oo standard European yahay, in ay ku habboon tahay. Markaa labadiiba la isku xidhay, ninkii loo sameeyey, insha Allahu tacaala. Markaas waxay keenaysaa shirkaddu saliidahaasay keenaysaa, kulle mustaqbalkana way ballaarin doontaa.
Geestooda wasiirka maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiintii kale ee madashaasi ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen saliidani iyagoona bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Modern Global Trading.
Wakiilayaasha shirkaddan sameeyey alaabtan soo bandhigay inagu casuumay waxay leeyihin alaabta hana laga iibsada, akhyaare, dee ha laga iibsado, waa la tijaabiye. Hiilkoodu waa kaas. Nin kastoo gaadhili oo halkan jooga marka ugu horreyso gaadhiga saliidda ka bedelayo inuu caagad ka iibsado.
Ilaahay ha idin barakeeyo tijaaraddaas. Raggii juhdiga iyo hawsha geliyeyna Ilaahay khayr iyo baraka ha ka siiyo. Ilaahayna tii kobcda ee kor noqota ha ka yeelo. Haddii ay quality fiican tahay, dee waan arki doonaa insha Allahu.
Runtii aad iyo aad baan horta marka koowaad usoo dhaweynayna haddaan nahay ganacsatada amba dadka isticmaala saliidaha gaadiidka leh, waa number one. Marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay ha kuu baarako oo ha kuu barakeeyo, si suuquna aad u hesho, barakana Ilaahay kuu geliya, wax kale uma baahni.
Kanimanka aanu wadanaanu ku shubnay wuu noogu socdaa, alxamdulilah. Halkii lagaga bedelayay 30 cisho, innagu 30 cisho aynu kaga bedelnaa, tan 60 cisho ama 70 cisho ayaad ku wadan karaysaa. Way waa saliid original ah.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Weliba meel fiican oo dal islaamba baad ka keentay saliidda. Qof kasto iimaanle oo caqiidadiisu fiican tahay kolley wuu ku farxayaa product dal islaam ah laga keenay. Kama shakisni tayada, sababtoo ah mabaadideena islaamka ayayna baraysa inaynu wax walba idqaan samayno, aynu ku dadaalo sida ugu fiican oo qof walba intuu karaya uu awoodo uu hagaajiyo.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.